Qalab caafimaad oo loogu talagalay cusbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo cusbitaalka Allaale ee fistulaha lagu daweeyey xanuunka isku furanka haweenka ayaa waxaa guddoonsiiyey qalabkaasi oo ka koobnaa qalabka cusbitaalada ee caafimaadka ururka Gargaar oo fadhigiisu yahay dalka Denmark, magaalada Aarhus. Guddoonsiinta deeqdan caafimaad ee la guddoonsiiyey cusbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo cusbitaalka fistulaha lagu daweeyey ee Allaale ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Cabdilaahi Aw Muuse Habane oo ka mid a saraakiisha sare ururka Gargaar ee fadhigiisu yahay dalka Denmark, iyo madaxa cusbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, iyo madaxa cusbitaalka lagu daweeyey xanuunka fistulaha ee isku furanka haweenka ee Allaale, Doctor Siciid Axmed Walhad. Cabdilaahi Aw Muuse Habane oo ka mid a sarkaalka ka socday ururka Gargaar ee fadhigiisu yahay dalka Denmark ayaa sharaxaad ka bixiyey qalabka caafimaad ee ay guddoonsiinayaan cusbitaalada Boorama ee Allaale iyo cusbitaalka guud ee magaalada Boorama, waxaana ka mid ahaa hadalkiisii.
Deeqdan aan dhex joogno oo ah qalabka isbitaalada oo ka timid ururka Gargaar oo fadhigiisu yahay waddanka Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus. Aniga oo mas-uul ka socdaa ururkan, waxaan wareejinayaa, magacaygana laydhaa Cabdilaahi Habane, waxaan ku wareejinayaa deeqdan maamulka isbitaalka Allaale. Waa aniga oo mas-uulka tirsan ururka Gargaar, waxaan ku wareejinaynaa dhakhtarka guud ama isbitaalka guud ee Boorama isku duwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadin, iyo agaasimaha isbitaalka guud ee Boorama, Doctor Ismaaciil Maxamed Ay, ayaan deeqdan ku wareejinaynaa.
Sidoo kalena waxaa ka mahad ceshay mas-uuliyiinta cusbitaalada Boorama ee kala ahaa agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Caye, iyo madaxa cusbitaalka lagu daweeyey xanuunka fistulaha ee isku furanka haweenka, Doctor Siciid Axmed Walhad, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan ii ballan qaadaynaa dadkii loogu talagalay inay gaadhaan, Ilaahayna inagu daraa.
Runtii marka hore waxaan aad u mahadnaqayaa ururka Gargaar oo hawshan ama deeqdan soo gudbiyey. Aanay ahayn sidii uu isku duuba sheegay markii u horreeyey iyo muddo badanba, sanado badan ay soo jiitamaysay, oo waxa ay runtii qalabka caadiga ah ee kuwa medicalka aan ahayn oo dhan, hadday sariir tahay, hadday furshaad tahay, hadday komitis, qalabka fudud oo hadday wheelchairs, waxyaabaha hoose isbitaalka looga baahan yahay o dhan mostly isaga ayaa iyagaa keenay. Marka waxaan odhan karnaa Gargaar waxay lafdhabar u tahay isbitaalkan Boorama. Runtii keliya kanuma keentay ma ahayn, laakiin meelo badan oo caafimaadka waxay ka qabtaan. Fistula mar badan bay keentay iyo laabiya halkaas ilaa ayaa xayaad qalabka inta boosare waxay badan iyaga ayaa keenay.
Dhanka kale, Cabdilaahi Aw Muuse Habane oo ahaa sarkaalka ka socday ururka Gargaar wuxuu warbixin ka bixiyey ururka Gargaar oo cusbitaalada Somaliland badankooga siiyey qalabyo caafimaad oo noocan oo kale ah, sida cusbitaalka Hargeysa, Berbera, Salaxley, Gabiley, Burco iyo meelo kale oo ka mid ah magaalooyinka Somaliland. Maaha markii ugu horreysay ee cusbitaalka Boorama iyo cusbitaalka Allaale uu ururka Gargaar siiye qalab noocan oo kale ah, laakiinse wuxuu hore u guddoonsiiyey qalabyo iskugu jiray qalabyada caafimaadka. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.